Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Tiyada waataa jaaliyaal haddaad wax maqlaysiin.
Waar annagu adeer idinlama jirre, waa idinka jiraa.
Taasu waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaane.
War Soomaaliya isla jirta goormaa ugu dambaysay Imaaraadkii Qadara loo kala baxay?
Maya, Itoobiya iyo Kenya u kala baxna.
Waraa Abiy Axmed iyo ummadda ha iska horkeeninina, taageerayaala u nahay.
War sanadku Ismaaciil Cumar Geele qadka makajar maaha.
War furiyaa laga bedeshay.
War shirkii Maraykanka ayuuba ka hadlay, waxaan nahay buu yidhi hiil walaal.
Waar waa jugjuge, meeshaada joog.
War Somaliland horta maxaa galeerka ku dira?
War aqoonsigu u diidan yahay.
War maya, waa daalino carruurtu laga laayaniyo.
War waa waalantihiina, ummad kasta madaxdeeda hogaamisa, meeshay taageeraan inay jiraan.
War haddaad maqli jirteen midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togayaaye, shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan, caddayna loo helay.
Ma Abu Cubeyd iyo Caldheero sayidka manay aragtay? War maye, muuqaal wele.
War meydidkii maalin dhawaaytay Eelsaliini lakadhamaya lahantiriya ka ale. War awoowa orod ugu yimide, warka ninka ka dhegaysta.
Ninkii madax jabiska gobolka Banaadir u qaabilsanaa xarakada oo la dhihi jiray Ciise Tarabuun, laba jeeruu dowladda u soo gacan galay, labadiibana waa ka baxsaday. Markii hore Cabdalla Cabdallah sii daayaa la yidhi, kadibna wasiirka amnigaa shir jaraa'id qabto wuxuu yidhi Ciise Tarabuun waa qabannay, Bakaarahan ka soo qabannay, gacanta dowladdu ku jira, haddana Kenya laga sheegay. Marka markii hore haddii Cabdalla Cabdalla sii daayey, malaha hadda Cismaan Cismaanaa sii daayey, East Africa ka shaqaynaya.
War maya, Cubayd Cubayd ayaa daayey.
Horta adinku xaggeed isku barateen Ciise Tarabuun?
War ninka magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiwaaxid Khaliif Axmed, naaneysa xarakadana waa Ciise Tarabuun.
Waa qolama.
War ninka qoladiisa waxaa la yidhaha Almajhuuhiya.
War ninkii idiin soo gacan galaaba hadduu idinka baxsanayo, sidee ku badbaadaysaan?
Qowdhino marka hore horta adaa noo soo diray, laakiin mar labaad cidda sii daysaan la yaabana.
War annagu godolun baan idiin soo dirnee, balaayadan kale idinkaa wata.
Warnimada waxaa niibaada Kismaayo waa laga qaadaa la yidhi.
Markii hore baa inuu nibnayti.
War maalmo kor hay'adda duulista waxay tidhi waxaan xanibnay ma jiraan. Shalayna wasiir ku-xigeenka warfaafinta wuxuu yidhi cunaqabataynta Kismaayo waan ka qaadnay oo diyaaraddii rabta waa aadi kartaa. Marka waxaan la yaabanahay labada xanibaad ma tii hore run ahayd mase dambaa saxa?
Maandhow, war ma hayside, waxaa la yidhi guddoomiyihii Garbahaarey ayaa dayaaradii laga reebay. War dawladu waa tii shaqaysata shaqada, tii xunna inkirta.
War haddii Kismaayo la fasaxay, caleemasaarka Axmed Madoobe waa goormee?
War caleemasaarka Axmed Madoobe waa taariikh ow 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 ow.
Ma Axmed Madoobaa dawladda aqoonsatay?
War dawladdu waxay tiri diyaaradaha hadduu siyaasi idin raaca rabo 24 saac ka hor soo sheega si aanan ula harna.
War Faysal Cali Waraabe ayaa ka qayb galaya caleemasaarka Axmed Madoobe, xaguu marayaa daba?
War Faysal Cali Waraabe hadduu ka qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe, waa markii aad liintaa sheegi jirtay xabsiga Jirac uu ku cabi lahaa. War idinkaa warkii dibadda nala aadaye, Cabdiraxmaan Cirro guddoomiye xisbiga Waddani wuxuu yidhi Muuse Biixi wuu tegayaa, ayaan la kala tegin.
War Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu yidhi taleefanka madaxweyne Muuse Biixi Burco uma soo dhaco ee xaggaa iyo Gibile iyo Arabsiyo u dhaca.
War waxaad noo sheegaysaa ninkii markuu dhalinaya halka mila hayste.
War guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa la ogaaday inuu Maxamuud Xaashi yahay. Maxamuud Xaashi wuxuu rabo ayuu Muuse Biixina sameeyaa.
War kulluuya baddayda maxaa idin geliyey?
War Maxamuud Xaashi maxaad ka sheegaysaan? Guddoomiyaha Nabad iyo Nololba waa Fahad Yaasiine.
Wallaahi inaan laga yeelin in Faarax ka qaato.
War maalintooda waa Qoorqoor ka adkaado, Faaraxna Fahad wuu ka adkaanayaa.
Warnimayo ani warsiin haaya. Reer Galmudug fayuuski yara lahankatabiya walaa ka dhamaadiya ka alegayli bilaaween. Mayleeyini kasaase.
Anaga xildhibaanadii hore baanu nahay, badbaadinta Galmudug baanu nahay. Faragelinta Galmudug lagu wado wallaahi aan yeelayno oon bilaahi aan yeelayno, qas baana lagu wadaa. Ilma adeeryaalow, qaskaana laga daayo.
War cid kasta waxa qasar rabta badbaadada qaranka ay la baxdaa.
Maandheeyow, xildhibaanadaas qaylqaylinaayo buulnimadaa ku raagtay.
War waxaa la yidhi cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawo lama gaaraye, dawadiinna ayaa meelaanay jirin ayaa ka raadinaysaan.
Qowdhinow, ictiraaf kaa galay Afgooye haddii aad ka goobto geli dawada lama gaarayo. Marka adiga laftigaada ictiraafkaada meel uu kaa jirin ayaad ka raadaysaa.
War adoo naga tag, annaga gorilahaasuu naga galee.
Nin hali ka maqan tahay haan gorofow Geliyaa la yidhi.
Horta guddoomiyihii gobolka Banaadir yaa arkay meelo jaani cirib dhigay.
War guddoomiyaha markuu yaro dhagaxan qaada, dhagaxii laftiisa lagu qoray nabadii nolol. Marka ma nabadii nolol loo qaadi karaa?
Maandheeskow, sida baarlamaanka loo aamusiyey miyaa asigana loo aamusiyey?
Warnimayo filish garan afaarihiisa ka baxa.
War markii ugu horreyso shirka Afrika ka qayb galay 92-dii, madaxweyne Afaweerkiga Eritrea ayuu canaantay madaxdii. 40 sanaan xaquuqtaannaa u dagaalamayna, halkaanaad ku shirayseen, hal maalin dadkaanu maxay rabaan ma adnaa oran buu yidhi, bini'aadanna ma haydin. Nin baa la hadlay madaxda Afrika ka mid ah, wuxuu yidhi: isdeji, biyaha o au markaad cabto annagoo kalaad noqon doontaaye.
Marka hadda finish gareen mataalishi nabadii nolol wax ka cabay.
Dalkaygu dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabeesha waa udgoonte, dalkaygo
Dalkaygu siyaasigaagu waa been badan yahe, dalkaygu.
Dalkaygu daruuf adagaan hayse, dalkaygu.
Dalkaygu Somaliland ictiraafka ku daahe, dalkaygow.
Dalkaygow ciidankaadi waa daale.
Waryaa, xildhibaan inuu beec mushtaro maaha.
War waxaa hees maa hanoo weyniniyo.
War heesii waa ku cayaartay, iimaanka laa ka qayb.
Waryaa, milatariga maxaa Shabaab loogu
Warya, dhulku taabada warya.
Waryaa, dhibkaan iska daayay.
War gees maxaan isla taliska baa.
War laga tago waryaa.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay idin.
Waryaa, dowladnimada ha laga run sheego.